Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa cirka isu sii shareeraya qayladhaanta abaareed ee ka jirta degmada Garadag, iyadoo haatan inta la ogyahay u dhinteen hal qof oo dumara oo soo food saartay duruufo qallafsan oo ay ka mid yihiin biyo la-aan, cunto la-aan iyo caafimaad darro aada u liidata, iyadoo gebi ahaanba aanay haysan baahiyaha asaasiga iyo wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo gebi ahaanba bannaysay shaqadeedii oo aanay wax taakulaa gaadhsiin dadka barakacayaasha ee ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Garadag.
Iyada waa arkaysaa ina dhallinyaradiinaasi waxaa ama gaajo ama darxumo ama dayac dee nooma dhinna, adduunna nooma xidhaysna, dayac kalena nooma dhinna. Cidladaasaanu joognaa tubannaha. Marmar baa dee biyo toban racaa anagoo baktinayba naloo keenaa. Wax kale oo siyaado ah oo aanu haysanno male.
Xaggiisa ka gargaaro baanu idinka codsanaynaa. Curyaanna waa ahay oo adinka kana waa ka arkaysaana, waa kaa waa xaawo ma gurto, xoolo malihi. Halkaa bulkaa hortiisaan Ilaahay dartiisa iyo wixii hayahaasna siin jireen u fadhiyey. Hadda nin dhawaatana sidii waa naga kala yara godayoo baahidu waa badan tahay. Qofba meel kasta ha u joogtay, waa badan tahay. Caalamka waa ku badan tahay, kala jarka waa ku badan tahay baahidu.
Rabbilcaalamiin. Marka xigta waxaanu salaamaynaa oo sharaf mudan dhallinyarada noo soo gurmatay sida ay warka iyo axwaasha nooga qaadaan, insha Allah. Aad baanu salaamaynaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, halkan waa karagsharkii gurigan aan hadda joogno. Waxaa macaluul ugu dhimatay dorhaato inan yar oo 11 jir ah, ayaydeed oo raqa waa tan dhinacayga fadhida. Inan yar oo isaguna aan waxba la noolayn waa kan dhinacayga fadhiya. Meeshan oo la yaho karagsharka waxaa taalla macaluul ba'an oo aan in dhoweyd wax dhadhama ah laga helin caalamka, hantidoodiina dadkii waayay ay yihiin, meeshana ku soo urureen, kana kooban 620 reer, dayacna aad u haysto, siina kala liitaan, macaluushiina ay horaantoodii u idlaatay, sida islaantan igu dhow oo hadda gaajo iyo geeridii la ildaran, kan yare igu xiga oo isaguna la mida oo sakaraad taagan. Sidaa awgeed waxaannu ka codsanaynaa bulshada caalamka, dawladda, hay'adaha dawliga ah, kuwa khayriga ah, Ilaahay inuu noo soo kiin diro, dadkana aa si gurmad degdega wax ula soo gaadhaan, xilliba xilligu ka horreeyo si degdega inay wax ula soo gaadhaan. Waannu codsanaynaa, waannu codsanaynaa, waa codsanaynaa. Cidina uma maqna, ceella uma qodna. Dadkuna waxaana horaantoodii way baxday, wixii kalena way liitaan, way liitaan. Waxaannu codsanaynaa dawladda iyo hay'adaha dawliga ah iyo kuwa khayriga ah si degdega, dadkan waa tabaalaysan yahay, waa tacabsan yahay, inay si degdeg wax ula soo gaadhaan. Assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.
Ururka dhalinyarada ee degmada ka socdana waa mahad celin.
Ururka dhallinyarada ee saxaafadda iyo warbaahinta noo keenayna aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Cabdiqaadir Salaad, warbaahinta Bulsha TV, degmada Garadag.